Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Boorama, taasoo indhahaagu qabanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama oo dadaal ugu jira sidii ay u heli lahaayeen si ay u akhristaan buug laga qoray waxqabadka sanadkii dhammaaday ee 2019-ka xukuumadda laba jirsata uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Buuggani oo mid mid u dul istaagaya waxqabadadii laga hirgeliyey gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuqyada magaalada Boorama, goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal u qaybiyey iskuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi, kaasoo ay mahadiyeen dhalintu waxqabadka sanadkii dhammaaday ee 2019-ka iyo wasaaradda warfaafintu dadaalka ay gelisay soo saarista buuggani.
Horta wuxuu leeyahay ahmiyad weyn buu leeyahay buuggu. Waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay ee taabagalay in ay ku qoran tahay oo aanu ka akhrisanno dhammaanba haddaan nahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal. Waannu ku hambaliyeynaynaa oo waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Dee wuxuu ka turjumayaa wax alla wixii la soo qabtay. Wasaaradda warfaafintu xilkii kaga aadanaa inay waxqabadka dawladda sameeyeen ayay ka turjumaysaa.
Sidoo kale iskuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi, ayaa u qaybiyey buugtani laga qoray waxqabadka sanadkii tegay ee 2019-ka qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolkani Awdal.
Gobolka Awdal aan ka qaybinanaa buug laga qoray waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee 2019-kii, taasi oo ku cad buuggani ayaa waxaannu gaadhsiinay wasaaradaha: Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta ee gobolka Awdal, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan ugu horrayntii ku wareejinayaa qaybtiisa isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta gobolka Awdal.
Waan u mahadnaqayaa ugu horrayn Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu isuduwaheedii gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, halkan uu nala joogo, isagoo qaybinaya buug soo koobaya muxuu ahaa waxqabadkii dowladda labadii kun iyo sanadkii hore, 2019-kii. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar, markaan eegay, afar cutub: mid ka hadlaya arrimaha siyaasadda iyo guulihii laga gaadhay, arrimaha xagga dhaqaalaha, arrimaha dowlad wanaagga iyo arrimaha bulshada, oo runtii afar cutubo waaweyn iyo qaybihii kale ka sii hooseeyey hoos hoos imanaya.
Waxaana soo dhoweynaynaa buuggan oo ka kooban afar cutub oona muhiima waxqabadkii sanadkii tegey, waxyaalihii waddanka lagu soo kordhiyey xukuumadda ay qabatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee gobolka Awdal oo ugu horreeya iskuduwaheega warfaafinta gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maadaama maanta buugaagta ay keeneen. Buugaagta waxaan gaadhsiin doonaa shaqaalaha iyo dadweynaha si ay u ogaadaan xukuumaddu waxyaalahay qabatay.
Waxqabadka Somaliland aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dowladda joogta hadda ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkeygana aad baanu u arkaynaa. Waxay qabatayna waanu arkaynaa, waxay tayaysay.
Waxaan aad uga mahadnaqaynaa ama wax lagu farxaa in xukuumaddu ay noo soo bandhigto waxqabadkii sannadkii dhammaaday. Taasi waxay muujinaysaa in aan samayn karno isla xisaabtan wixii la qabtay iyo waxaan qabsoonay. Yacni waxaa halkan ku caddaanaysaa waa transparency-gii. Waxaasaan qabannay intii afka laga sheegi lahaa iyadoo qoraal ah. Marka waan ku bogaadinaa xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad noo horseeday waddo isla xisaabtan ah oo qoraal ah.
Run ahaantii waxaannu ka markacaynaa haddii aanu nahay golihii deegaanka waxqabadka xukuumadda cusub ee gardoodan ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadkiisa inta uu joogo dalka way muuqataa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Isku soo wada duuba, buuggani laga qoray waxqabadkii sanadkii dhammaaday 2019-ka ayaa ka kooban afar cutub oo muhiim ah, kaasi ay bulshadu mahadiyeen. Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaade Sadaan Maxamed Aqli, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.